Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa barnaamijkeenii 14aad, axkaam alqur'aani wa tajwiidih. Barnaamijkeeni 13aad waxaanu kusoo qeexnay qeyb kamid ah sifaadka aan didka lahayn, sida qalqalada, safiirka. Barnaamijkeena 14aad waxaan ku qeexi doonaa intii noo harsaneyd, ilaa 9 ayaan ka dhignay sifaadka laadida laha aan didka lahayn. Alliin min janibi luqan ka fiirin doonaa, min janibi istilaaxna waa ka fiirin doonaa, min janibi cadadi xuruufi, min janibi jamciha, min janibi alquyuud. Shan janib baan ka fiirin doonaa. Luqada waxaa lagu yihahda asuhula, waa sahlaansho iyo fudeed, si fudud baa xarafkaas kusoo baxaya. Xagga istilaaxa, ikhraaj alxarfi min makraji bisuhuulatin wa cadami kulfa, si fudud baa xarafkii lagu soo saaraya makrajkiisa, kulfa iyo isdhibid lahayn. Min janibi cadadi xuruufihi waa laba xaraf, waa wowiya ya. Min janibi jamcihaa jamacaha alimaam Ibn Jazari biqowlihi: waaw wayaa sakana wanfataxa qablahuma walinxiraafu suxixa, saa ku dhahaye. Min janib alqayd, wadiga ya-da waa inay reeban yihiin, waxaa ka horeeyana waa inay kordhigan yihiin. Min janib almithaalna waa khawf iyo beyt. Alinxiraaf, sifat linxiraaf. Inxiraaf waxaan ka fiirin doonaa min janib luqa, min janib alistilaax, min janibi cadadi xuruufi, min janibi tawdiixi sifat alinxiraafi fi hada alxarfeyn, fi hadayn alxarfeyn. Ilaa arbaca jawanib baan ka fiirin doonaa. Inxiraaf luqada waxaa lagu yihahdaa almayl walcuduul, waa ilasho. Istilaaxa waxaa lagu yihahdaa maylu sawti alxarfi cinda nutqi bih, xarafka soodkiisii oo iisha marka lagu hadlayo. Ilashada marka qeyb kamid a culamada waxay ka fiirsheen sawdka, qeybna xarafka laftigiisa ayay inxiraafka geliyeen. Marka waa xarafkii oo sawdkiisii oo iisha marka xarafka lagu hadlayo. Cadad alxuruuf, min janibi cadad alxuruuf waa allam wara. Min janibi tawdiix sifat alinxiraaf fi hadayn alxarfeyn, ilashada xarafka ama inxiraafka oo macnaha soodka gelaya, qaabka inxiraafkaas ku imaanayo tawdiixinteeda jaanibkeeda. Waxaa laleeyahay laamta macnaha ana allaama yanxarifu sawtuha ilaa jaanibihi tarafi lisaan liyakruja minhuma biictiraadi darafi lisaani dariiqa khuruuji sawt. Macnaa laamku sawtka laamka ayaa inxiraafaya, wuxuu inxiraafayaa carabka darafkiisa labadiisa dhinac, liyakruja minhuma, inuu labadaas daraf ka baxo. Sababta keentayna waxaa layihi waa liictiraadi darafi lisaani, waxaa isku gudbay oo codkii meeshuu mari lahaa isku gudbay carabka darafkiisii, dariiqa khuruuji sawtka meesha ka bixi lahaa carabka isku gudbay darafkiisii. Saa daraadeed ba labadaa jaanib baa sawdkii aaday. Waad dareemi kartaa al hadda markaa leedahay sawdka labada dhinac buu ka baxa. Raada oo kale waxaa lagu tacbiiriyay waa maraa fa yanxarifu sawtuha min tarafay alisaan ilaa wasati, carabka labadiisa daraf buu sawdka ka inxiraafay, wasat buuna inxiraafay. Marka inxiraafka halkaas waa laga tacbiiriyaa. Waxaa kaloo lagu tacbiiriyaa inxiraafka laamku oo kale badanaa xaafu joogaa, macnaha adna alxaafa walaamu adnaha limuntahaha, maadaama xaafadii adnaheedii uu joogay darafkiina ugu yara weecday, darafkaas weecashada ugu weecday baa inxiraaf la yidhi. Raa'dana daraf bay kasoo baxdaa, dhabarka weecashada u weecatay baa inxiraaf la yidhi. Inxiraafka marka ra'dana halkaasu ka imaanaya, inxiraafka laamkana maadaama xaafa uu joogay uu daraf u weecday, inxiraafkiisa xaggaas ka yimi. Sifatu takriir waxaan ka fiirin doonaa min janib luqa, min janib istilaax, min janibi cadadi xuruuf.
Min janibi waajib cala alqaari an yajtanib. Afartaa jaanib baa ka fiirin doonaa takriirka. Min janib luqa alicaada waa soo celin takriir. Min janib alistilaaxna waa ibticaad ra'si lisaani cinda nutqi bilxarfi, waa carabka madaxiisa oo lusha marka xarafki lagu hadlayo. Fayatakararu nutqu lxarfi lmanduuq, xarafki lagu hadlayo nutqigiisa oo soo laalaabanayo. Min janibi cadadi xuruufi waa hal xaraf, waa ra. Jaanibka kale waxa weeyaan min janib sabab. Sababta sifatu takriir loo keenay ma ahan in xarafka ra lasoo celcelinayo ar aad leedahay, waa liyujtanab in laga dheeraado. Marka waa sifada keliya oo in la iska ilaaliyo loo keeno wey. Sifaadka kale in lala yimaadaa loo keenaa. Sifadan marka cagsi bay ku tahay, an yujtanab baa loo keenay, taariixa inuu ka dheeraado ba sifatu takriir loogu magacaabay, usan ku xeel dheeraan. Hadduu tikraarkii ka tagana ta bay isku bedeleysa, hadduu ku xeel dheeraadana tikraarkii la diidayay wey. Tikraar waa la imaaneysaa, aslu takriir baa la imaaneysaa, hal mar baa tikraarka la imaaneysaa arraxmaani. Marka tikraar waa la imaaneysaa, laakin ar ma dhahaysid, ad ma dhahaysid, ad ma dhahaysid, oo tikraarkii o dhan ka tegi maysid. Da bay kaa noqonaysaa, da bay kaa noqon, ad da bay kaa noqonaysaa. Marka tikraarkiina kama tegeysid, oo haddaad tikraarka ka tagto da bay see kaa bedeleysaa. Haddaad tikraarka faraha ka badisana ar furjadii baa kugu banaanaysa, furja sakiira basaa la imaaneysaa. Atafashi waxaan ka fiirin doonaa min janib luqa, min janib istilaax, min janib xuruufihi, cadadu xuruufihi. Min janib luqa waa alintishaar, faafid. Min janib alistilaaxna waa intishaaru khuruuji riix fi lfami, riixdiiba afka ku faafaysa soo bixitaankeedii marka xarafka lagu hadlayo. Min janibi xuruufihina waa ashin keliya, ash riixdaa faafaysa. Alistitaala waxaan ka fiirin doonaa min janib luqa, min janib alistilaax, min janib cadadi xuruufihi, min janib almanaadiq alati tushtaraku fi lcamali cinda nutqi bidaad. Afarta jaanib baan ka fiirin doonaa. Min janib luqa waa alimtidaad, waa taagan weye. Istilaaxna waa imtidaad lisaan, carabkii oo ku fidsama oo macnaha dheeraada ilaa muqadam ilfami laga gaaray, afka muqadamkiisa hore dheeraanaya. Min janibi cadadi xuruufihi waa hal xaraf, waa daad. Min janibi tasmiya, dheeraantaas uu macnaha is dhererinayo, istitaala waa makraj dhirir, isdheririntaas xarafkan is dhererinayo oo makrajka isku dhererinayo baa istidaala lagu magacaabay, liannahu yastatiilu ilaa muqadam alfami xataa yatasila bimakraj lam, ilaa makraj lam uu la xiriirsado. Min janibi almanaadiq alati tushtaraku fi lcamali cinda nutqi bidaat waa afar mandiqo biictibaari makraj wa sifaat marka la fiiriyo. Mandiqat litikaa mandiqa la yidhaahdo waa makrajkiisa, waa xaafat lisaani walatraas alculya waa makrajkiisa. Mandiqat listiclaana de wuxuu qaataa xarfu listiclaa oo carabka qaybtiisa dambaa kor ukacaysa, dhabxanaga ku dhegeysa, mandiqat listiclaa baa la. Mandiqat litbaaqna waa itbaaqa uu qaadanayo wastulisaat, uu dhabxanaga qaabilayo uu kor ukacayo. Mandiqatu talaamusna isdherarinaya ilaa uu faayaha jiridooda usoo taabto, ma taabanayo. Haddaad taabsiiso oo kale makrajkiisi buu ka baxaya, ma taabsiinaysa, laakin wuu ku dhawaanaya ilaa uu faayaha uu darafka kusoo taabto. Haddaad samayso laakiin midda macnaha talaamus baa la yidhahdaayo, mandiqatu talaamus baa la yidhahdaa, wuu ku dhawaanayaa laakiin ma taabsiin kartid. Haddaad taabsiiso daadka makrajkiisi o dhan buu ka baxayaa, waa isbedelayaa. Lama rabo marka inaad usul sanaya aad taabsiiso. Afartan mandiqo manaadiq ayuu ka kooban yahay istidaalada sifada daadka. Alkhafa min janib luqa ka fiirinaynaa, min janib istilax baan ka fiirinaynaa, min janib cadadi xuruufi baan ka fiirinaynaa, min janib sabab baan ka fiirin doonaa. Afar jaanib baan ka fiirin doonaa. Alkhafa waa alistitaar, asturnaan.
Istilaaxana waxaa lagu yihaha khafaa sawt alxarfi cinda nutqi bi, xarafka sawtkiisa marka lagu hadlayo qarsoomeye. Min jaanibi cadadi xuruufi waa afar xaraf, xuruuf lumadi thalaat, wowda, alifta, yaada iyo hada. Haawiya lagu jamciyaa, min jaanibi jamcihaa haawiya lagu jamciyaa. Makrajkooda waasica baa la yidhi, oo alifta ugu makraj waasacsan, yaadaa ku xigta, wowda ku xigta. Saa daraadeeda waxaa waajibtaa la yidhi hamzada gadaal ka timid oo kale oo in la mado sababtay in makrajkooda lagu cadeeyaa loogu talagala. Hada oo kale ha usilada lagu xiriiriyey iyada in lagu xoojiyaa loogu talagalay. Oo xuruufulmadkii waxaa lagu xoojiyey in cinda alhamza la mado, hadiina ha usila in loo keenay baa lagu xoojiyey. Marka maadaama ay qarqarsoonaadeen ayaa la xoojiyey. Sifat lgunna ayaan ku gebagabeyneyna, horey waa usoo qaadanay. Haddaan mar kale sifada gunnada aan isku baraarujino, inta jaanib aan uga hadalnay: min janib luqa uga hadalnay, min janib istilaax baan uga hadalnay, min janibi makraj, min janibi miqdaar, min janibi miqdaar xaraka, min janib amakin, min janib maratib, min janib kayfiya. Ilaa sideed jaanib baa uga hadalnay. Min janib luqa waa sawt yakruj min alkayshuum, waa sawt kasoo baxa sanqaroorka. Min janib istilaaxna waa sawt mustaqir fi nafsi nuuni walmim du raninin xasan, waa sawt ku sugnaaday nuunka iyo miimka naftooda oo u saaxiiba cod macnaha macaan. Min janibi makrajiha waa khayshuum, sanqaroorka. Qadarkana waa laba xarako. Xarakadana min janibi miqdaari lxarakana waa zamanu qabdi isbac aw basdi, farta la laabayo ama la fidinayo. Min janibi amaakinaha waa 10 makaan: fi mim lmukfaat almudqama labo, almushadada saddex, nun lmukfaat afar, mudqama shan, mushadada lix, iqlaab toddoba, tanwiin mukfaat, mudqama, iqlaab, waa 10-kaas makaan. Nun oo mim oo la ikfeeyey waa tarmihim bixijaara, iyadoo la idqaamayna walakum ma kasabtum, iyadoo la shidayna wa fa ama man acطaa. Nuun oo la ikfeeyey waa min tamaratin oo kale, iyadoo la idqaamayna waa faman yacmal oo kale min asaalixaat, iyadoo la shidayna waa ina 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 aladina oo kale. Tanwiin oo la ikfeeyey waa janaatin tajri, iyadoo la idqaamay waalidin wamaa walada oo kale, iyadoo la iqlaabay wa amburika oo kale. 10-kaa makaan bay qunadu dhacday. Maraatib bay leedahay, waa shan martabo: almushadad walmudqam walmukfa wasaakin almudhar walmutaxarik. Mushadadkay ku kaamilsan tahay, mudqamka uga kaamilsan tahay, mudqalkana mukfahay uga kaamilsan tahay, mukfahana saakinka mudharka uga kaamilsan tahay. Saasay ukala horeeyaa. Marka mushadadka ugu horeeya, mudqamka kuxiga, mukfaha kuxiga, saakin mudhara, mutaxarik. Aslulgunna baa joogta bes. Kayfiyadeeda macnaha marka la fiiriyo, kayfiyadeeda macnaha waa taabicatun lima bacdaha fi tafkiim watarqiiq weeyaan. Macnaha fain waqacat qabla mufaqam fukimat weeyaan. Maanaa shay weyn hadday hor dhacdo iyadana waa la weyneynaya. Kayfiyadeeda marka waa sidaas wey. Daliilka xagga jazariyadana wagunatun makrajuha alkayshuumu way. Barnaamijkeena 14aad, axkaam alqur'aani wa tajwiidih, inta ayaanu kusoo gabagabeynay. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi